Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin, oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta, update-ka haatan ka jira suuqa kala iibsiga iyo warbixinada haatan la daawacayo. Thiago Silva oo ka dhaqaaqi kara gegida Stamford Bridge, Arteta oo doonaya inuu Emirates keeno laacibka lagu magacaabo Joao Cancelo oo haatan amaah ku jooga kooxda Bayern Munchen, Liverpool oo 52 milyan budget ah u diyaarinaysa Manuel Ugarte oo ka tirsan Sporting Lisbon, Manchester United oo markan u dhaqaaqi karta Declan Rice, Arsenal godkeeda ayaa biyo ugu soo galeen markan, Messi oo ku soo noqday tababarka Baaqiis, liiska ciyaartooyda habiin dambena lagu daray Edouard Mendy oo ka dhaqaaqaya gegada Stamford Bridge isagana, kooxda kubadda cagta Arsenal oo markaan u jihaysanaysa laacibka lagu magacaabo Mohamed Simakan oo u ciyaara kooxda kubadda cagta RB Leipzig, dhaawaca soo gaaray Marcus Rashford iyo kulamada oo maqnaanayo, kulamo dhowr ayaa odaga shaki la gelinaya, iyo kulamada fasaxa oo ah ku waaweyn Manchester iyo Real Madrid, Barcelona iyo Real, Arsenal iyo Barcelona, kulamo dhowra. Waraa kheyraada muuqaalkeesha noola garay kanaka subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilowna update-ka haatan jira, wararkii hadda ugu dambeeya hadda la daawacayo waa arinta Manchester United iyo laacibka Declan Rice. Kooxda kubadda cagta ee West Ham United macalinkeeda David Moyes ayaa shaaca ka qaaday in uu kooxda ka dhaqaaqayo xagaagan markuu dhammaado summerka ninka la yidhaahdo Declan Rice oo kabtanka West Ham ah. David Moyes ayaa yiri yes, wuu baxayaa laacibka Declan Rice. Ninkan waxaa wada doonaya kooxa badan oo Premier League ah, Manchester United, Arsenal, Chelsea iyo Manchester City. Marka wararka haatan soo baxaya, Manchester ayaa diyaarinaysa dalab si ay usoo qaataan laacibka loogu magacaabo Declan Rice. Wararka kaleeto ee ninkan Declan waxay hadda wargeysyada qorayaan, siiba saxafiyiinta Premier League, dhammaan waxay isku wada raacsan yihiin inuu laacibkan Declan ku biirayo kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka waxaa laleeyahay ninkan Arsenal uu ku wajahanya, asiga rabitaankiisa marka la qiimeeyo waa Gunners, laakiin kooxaha kaleeto lacag ayay wataan. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal tartanku markan wuu ku adkaanaya. Awal iyaga ayaa meesha u xoreysneed oo ninkan markii la dhahaya Declan Rice yaa waa Arsenal un, laakiin haatan Manchester Unitedna seefta ayaa gasha ugala baxday kadib kulankii West Ham guuldarada kasoo gaadhay bandhiga ninkan. Waxay rabaan ninkan inay soo qaataan. Nimankii Brighton ahayna suuqooda waa caadi maahan, iyagu haatan laba saxiix ayay sii mariyaan. Hore waxay u qaateen laacibka lagu magacaabo James Milner oo si free ah ku heleen. Haatana Borussia Dortmund waxaa ugu imaanaya Mahamudu Daawud ninka la yiraahdo, isaguna si free ayay ku qaadanayaan. Nimanka Brighton caadi maahan, ciyaartoy fiican oo world class ayay daldalayaanba. Marka Premier League wax yar maba joogaanba. Dhanka kaleetona nimankii Chelsea ahay ciyaartoy dhowr ayaa ka dhaqaaqaya. Kow waxaa ka ah goolhaya Edouard Mendy oo kooxda kubadda cagta Chelsea ka baxaya xagaagan markuu u dhammaado xil ciyaareedka, markuu gabagabooba ninka fasax ayuu ka yahay kooxda kubadda cagta The Blues. Macalinka Mauricio Pochettino oo la rajeynaya in Chelsea loo magacaabo ayaa raba isbeddel weyn inuu kooxda ku sameeyo. Marka liiska ragga baxaya ayuu ninkan kusoo baxay. Thiago Silva ayaa codsaday inuu kooxda iskaga baxo. "Walaalayaal, min fadlikum hal ifasaxo," ayuu taagan yahay laacibkii hore ee AC Milan iyo Paris Saint Germain, haatan gegada Stamford Bridge ku sugan. Laacibkan ayaa waqti ku qaatay gegada Stamford Bridge. Ninkan ayaa wuxuu rabaa inuu waayihiisa kubadda cagta kusoo gabagabeeyey wadankiisa hooye ee Brazil. Marka wuxuu taagan yahay odaygu, "Ifasaxa, ifasaxa, anigu waxaan rabaa inaan halkaa aado oo kubadda cagta halkaa kusoo gabagabeeyo. Chelsea, please, heshiiskay cancela," ayuu taagan yahay laacibka lagu magacaabo Thiago Silva. Nimankii Arsenal ahay macalinkooda markan wuxuu u dhaqaaqayaa laacibka amaahda uga maqan Manchester City ee Joao Cancelo oo haatan Bayern Munchen jooga. Bayern ninka hadda amaahda ay ku haysato ayuu rabaa Mikel Arteta inuu keeno gegada Fly Emirates. Marka Arsenal ciyaartoy badan ayay suuqa ka rabaan. Marka nimanka Arsenal ahay dadaal badan ayay ku jiraan xilli ciyaareedka dambe, tartamo badan ayay ciyaarayaan, jamba ayay ciyaarayaan muddo dheer kadib oo 2017 ayaa ugu dambeysay Premier League. Nimankan tartanka ayay markaan barteen oo tartanka macaantiisa ay arkeen, way tartamayaan xil ciyaareedka dambe. FA Cupka sidoo kaleeto adi tartamo badan ayay xil ciyaareedka dambe nimanka Arsenal ay ku jiraan. Marka Bayern ruuxeeda laacibkan inay sii haysatay rabtaayo heshiis rasmiya ay ka saxiixdaan, ay Man City ka gataan. Barcelonana way ku jirtaayo, meesha lagama saari karo. Marka Arsenal middaa ayay ku doonayaan laacibka lagu magacaabo Joao Cancelo. Nimankii Liverpool ahayna markaan 52 milyan budget ah ayay u diyaarinayaan si ay ku heli lahaayeen khadka dhexe kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon ninka lagu magacaabo Manuel Ugarte oo kooxdiisu ay fasaxaysaba. Klopp ayaana ninkan ugu cadcad. Marka Anfield ayuu ninkan kusoo wajahan yahay.
Dhanka kaleetana Arsenal ayaa markan u dhaqaaqaysa garab daafaca kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig u ciyaara ee Mahamadou Simakan ninka la yiraahdo. Ninkan ayay rabaan Arsenal. Wararka haatan la daawacaya, haatan soo baxaya, sida ay leeyihiin Arsenal ayaa ninkan ku cadcad. Fabrizio Romano ayaana arrintaa soo shaaciyey. Marka kooxda kubadda cagta ee Arsenal suuqeedu waa hayo markaano ayaga iyo kooxo kaleeto suuqooda caadi maahan. Lionel Messi ugu dambeyn wuxuu kusoo laabtay trainingka Paris Saint Germain. Xurguf iyo wax kale jiray kadib ninkii raaligelin uu bixiyey wuu soo noqday. Markaana waxaa lagu daray liiska habeen dambe ee kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ay ku wajahayso kooxda Ajax. Marka Lionel Messi tababarkii maanta qayb ayuu ku ahaa laacibka xulka Argentine ee ku guuleystay World Cupka. Messi iyo ciyaartoy badan oo Carlos Soler ku jiro ayaa markaan kusoo baxay liiska habeen dambe ee kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ku ciyaarayaan. Marka Messi umuurihiisa waa gooni, inuu Paris ka dhaqaaqayo waa gooni, laakiinse markaan ugu dambeyn odayga ganaax waa laga qaaday, wuuna iskeenay. Dhanka kaleetana Manchester United oo haatan iska tacbaana, kulamadii ugu dambeeyay la garaacay, laba guul daro xanuun badan qaadatay, ayaa markaan waxaa laleeyahay waxaa ka dhaawacmay Marcus Rashford. Wararka soo baxaya sida ay shaacinayaanoo marka top fourkii shaki ayuu geli karaa, FA Cupkana finalkiisii uu soo dhadhawaaday. Marka Manchester xaalad xun ayay markaan dhexda uga jiraano, marka umuuruhu waa allow sahal. Wararka kaleetana waxaa ka mid ah Unai Emery ayaa ku guuleystay abaalmarinta macalinka ugu fiican bisha Abriil ee Premier League. Ninkan shaqo fiican ayuu ka qabtay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, wuxuuna ka dhigay koox soo tartamaysa booska UEFA Champions League. Markaan Europa League ayay rabaan inay usoo baxaan. Marka ayagu Europa League, marka ninkan waa Master Europa League horta. Unai Emery caadi maaha ninkan, Europa League kooxdiisa wuu keensanaya. Sanadka dambena Aston Villa oo laleeyahay semi final Europa League ay joogtaa, waa arki doontiin adika. Haalandna waxaa la siiyey laacibka ugu fiican bisha ee Premier League Abril. Bil fiican ayuu ahayd laacibka 51da gool dhaliyey ee lagu magacaabo Haaland. Sidoo kaleetona Haaland waxaa la siiyey abaalmarinta ay bixiyaan writerada ama nimanka suxufiyiinta ah ee abaalmarintaasna xidiga sanadka ayuu noqday. Marka dhanka saxaafadda laga eego, Haaland marka Premier League xoog ayuu ku haystaa. Markaan waxaan eegaynaa kulamada ugu shubsan ee laga ciyaari doono fasaxa: Real Madrid, AC Milan, Barcelona iyo Real Madrid, Man United, Real, Juventus, AC Milan, Real Madrid iyo adiga Arsenal. War kulamo dhowra ayaa la ciyaari doonaa fasaxa markii la galo bisha soo socota kadib. Kulamo dhowr ayaa la ciyaari doonaa. July waxay noqon doontaa kulamo adag oo saaxiibtuna in la daawado. Marka waa inoo July iyo kulamadaas. Marka wararkii ugu dambeeyay kubadda cagtana iyo akhbaaradka kasoo kordha, qofka ugu horeeya ogaada adigaa noqon doona ee kanalka subscribe noo saar. Goodbye.